Waa ku dhacday, waa taas inuu dhinto hubina macnaha, ilaan hadduu dhaawac noqdo ninkaan qoray wataa waa kuu soo jeesan doonaa isleeyahay.
Waa dila, gacantiida waa kusoo hubsaday ninkaas, laakiin si kasta bareer uma dil.
Mikhaa'iil oo 2013-kii dhintay, hadda had soo nool haddaan dhihi lahayn qorigaagii eedaysane Maxamed Abshir waa ka fakatay, managa yeelay.
Waxa ay ahayd subax loo madlan yahay tirakoobka ciidamada, si degganna uu waaga ku baryey, cadceedda loo helay, gacmada shaqadana ay ka wada sharqamayaan. Riboodkii subaxnimo ee amniga waa berisan. Maxamed Abshir Cabdulle Xiirane, taliyihii jigboontiyada kuliyadda Jaalle Siyaad, ayaa waagan ku bariisaday khilaaf la xidhiidha shaqada. Si aan horey looga barana, waxa uu hoygiisa ka doontay qoray AK-47 ah uusan ku shaqayn inta badan. Sababtuna waa in madaxiisa ay ka guuxayso ismaandhaaf dhex maray isaga iyo mid ka mid a askarta u hoos timaada inay ka qaataan waajibka amniga ee looga xil saaray waddada Jaalle Siyaad ee degmada Hodan. Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxiin Siciid Siyaad oo ah askariga ismaandhaafka iyo muranka afka uu kala dhexeeya eedeysanaha oo baaraya gaadiid ka gudbaya jigboontiga Jaalle Siyaad, ayaa waxaa soo dhinac maray eedeysane Xiirane. Markii uu jaleecay wuuna weydiiyey qofka uu yahay si hubin ah, ayuu taliyo unugiisii Xiirane ku soo jawaabay xabad AK-47 ah, taasoo madaxa kaga dhacday, uuna u geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuum Cabdiraxiim Siciid Siyaad 19-kii bishii lixaad 2025.
Mudane gudomiye, horta waa dila, gacantiida waa kusoo hubsaday ninkaas, laakiin si kasta bareer uma dil.
See wax u dhaceen u dishay?
Waxay waxa u dhaceen tirokoob jira, tirokoob qoriga. Marka aniga qori ma qaadan jirin, hore qori ma qaadan jirin. Qoriga taliyahan soo cuuri, qoryaha tirokoob almarsiyaa, qoriga doono, qorigaa doonta, xaafadii aaday, qori kalaa qaatay. Aniga tuuta bisa gashanay, tuuta keliya gashanay. Qoriga doona la dhahay, qorigaa doontay, qori kalaa qaatay. Qoriga kale markaa qaatay, xaafadda aad tagay, laba qoriyaa isku soo qaaday, daynland kasoo dhex qaaday. Sidaas darteed amni oon meesha jirin, waxaa is dhahay labadan qor adoo wad waa lagaa dilaha, ammaanka meeshaa kusoo furtay. Waa soo baxay isgooska argada. Markaa imaaday, mootofekonaa saarnay, mootofekonta lacag ku tuuray. Laba wiila, mid oo taliyo kooxa iyo mid kaloo askari oo qoriga iska lahaa ila taagnaay. Markii ila taagnaay, midka qoriga iska lahaa qorigaa ku wareejiyey, qoriga kale bidaxa ku qabsaday. Waa baxay xerada anuu gel rabo. Wiilka marxuumka oo hadda igu dhintay oo igu dhintay gaarigu baaraya dhanka ex control, gaari ka baaraya, wuu soo wareegsaday, qoriga u qabtay. Qoriga markuu u qabtay, waxaa irni Cabdiraxiin Saciid Siyaad, waxaa iri: "Saaxiibow, qorigan igidaa, saaxiib, qori laguma kaftamee maanta, qorigaa soo qaadatuu," yiri. Niyo waa kasii jeestaan, dar alla ugu sii jeestay, isagoo nin kala qorigaa ugu sii hay arko. Waxaa iri: "Qorigan niyo iwad antare," dhahay, "qor la'aan ma ayaa macnaha qoriga kor u qaad." Xabadii aga fakatay.
Muxuu kugu qabanaya ka samaysa qoriga?
Wax aa ka sameeye ma leh.
Waa isdifaaciisa miya marka? Macnaha maxay tahay?
Difaacna ma jiro ninkaas, aniga wax igalama dhicinin, kaftan kaftanaa naga dhiciy keliya, wax kaloo naga dhiciy ma jirin.
May kala hormar maa ku dishay? Maxaa u dishay?
Qadara meesha maata.
Intan kadib hadda waan ogaanay inaysan dood badan ka jirin qofka dilka geystay kadib qiraalka eedeysanaha. Aanse ku xasuusiyey dulucda doodda eedeysanaha waxa ay ahayd kas uma dilin. Waa kan xafiiska xeerdhaalinta oo qaba in dilkan uu si ku talagalah ku dhacay, maadaama laga wada gudbay jid dheer oo lagu tegi karo kas, waana marka laga hadlaya habka uu u shaqeeyo AK-47 iyo isticmaalkiisa.
Ma diidana inuu dilka geystay, waa qirsan yahay, qiraal waaye, laakiin wuxuu ku dooday inay ka fakatay. Qareennadiisa also waxay ku doodeen inay ka fakatay. Horta waxa la isticmaalay maxay yihiinoo waa fakaday maanta dhan lagu hayo? Waxa la isticmaalay waa qoriga AK-47. AK-47 waxaa ikhtiraacay injineer lagu magacaabo Mikhail Kalashnikov, magaciisa loogu magac daray qoriga. 47na xilliguu soo saaray waaye 1947-dii. Mudane guddoomiye, qorigan process-uu maraa. Qoriga falka lagu geysto waa kan. Qorigan process uu leeyahay, mudane guddoomiye. Process-kiisa waxaa ka mid ah in qasnad lagu xiro. Qasnad la'aan xabad ma dhacayso. Qasnadana waa in rasaas la geliyo. Rasaas iyo qasnadoon isla soconinna xabad ma dhacayso. Labadaas markii la geliyo waa in ammaankan la furaa. Ammaanka markii la furo xitaa xabad ma dhacayso. Waa in la raaciyo. Markii la raaciyo oo ammaanka la furo oo rasaas ku jirto oo qasnad ku jirto, waa in qofka lagu aadiyo. Xabad korkaan aa u aadisay in nin xaggaa jooga ee u imaado possible maaha ilaa in wax soo celi kara ay jirto. Mudan guddoomiye, qorigan processor-kaanay u sameeyey ninka injineerka ahaayo Mikhail Kalashnikov oo Itixaad Sofiyeetiga ka tirsanaa xilligaas. Eedaysanaha wuxuu sheegay maragga inta yimid Cismaan in uu qorigoo halaysan u keenay. Meeshuu ka halaysan yahay la sheegayana waa kan baadkan waay. Baadkan iyo process-ka meeshaan ka jiro isku shaqo maaha.
Baadkan waxaa loogu dalgalay shiishka inuu kuu toosiyo. Sida hadda muuqataba waa liqliqana. Waxaa ku filan boolkaas in la dhuujiyo keliya, boolkaa dibicsan. Marka eedaysanaha inuu dhaho baadkaa iga hadlaysan, haddana rasaas geliyo, ammaankii furo, cabbeeyo, qof ku aadiyo, xabaddaas inay dhacayso shaki kuma jiro, waa dhace. Sidaas darteed marka, mudane guddoomiye, Mikhaa'iil oo 2013-kii dhintay, hadda had soo nool haddaan dhihi lahayn qorigaagii eedaysane Maxamed Abshir waa ka fakatay, ma naga yeelay? Sababtuu noogu yeelayn maxay tahay? Sababtuu noogu yeelayn waxay tahay wuu og yahay qori dila ah inuu sameeyey, laakiin processor iyo safety u sameeyey. Safetygaas iyo processkaasaa marka la rabaa qofka inuu isaga ilaaliyo. Intaan haddii la sameeyo xabaddu waa dhace. Saas darteed, mudane guddoomiye, annaga xafiis ahaan waxaan aaminsannahay, markaan fiirinay qoriga processka uu maraayo, markaan fiirinay hubka tababarkiisa marka xerooyinka lagu jiro, xabad ma faka karto, sideedaba ma faka karto. Waxaan rabaa marka inay maxkamadda doodeenna ay ku darsato go'aankeeda cadaaladeeda hadhow waafaqsan.
Maragga NISA ah uuna ka mid yahay askari booliiska ka tirsan oo goobta deegaanka u ah ayay maanta noqotay inay ka marag furaan dilka loo geystay saaxiibkoodii ciidamada loona heesto taliyo unugoodii.
Labada nin oo nina marxuumka yahay, ninna oo macnaha dilay, ninna waa taliyo. Taliyihii wuxuu ahay oo taliyo unuga, aniga tiimka aan ka mid ahay taliyo unuga u ahaa, ninna shaqadaan wada saaray. Marka aniga xabadda markaan maqlay, mootooyinaan baaray, mootooyinkaan baaray, isaguna baabuurta ii baaray. Xabadda markaan maqlay saasaan u fiirshay, ninkaanoo sii dhacayaan u jeeday. Mootadii markaan baaritaanka ku dhameeyey waa soo tegey. Ninkaan yaa dilaa aan idhi, taliyaha Maxamed Abshiraa dilaa layidhi. Marka aniga marka taas horta waa sii jeedi. Waxaa kaloo ii sheegay subaxii shaqada waa iiga soo horreeyey, asagoon shaqada gelayn baan arka aniga, macnaha xoogaa khilaafka yarka ahay intaan ka ogahayaan sheega aniga. Ninkaanoo fadhiyaan u imid, ninkaan dhinto marxuumka, waxaan idhi, nihow, shaqada waa iga horeysaa, maagashid? Wuxuu yidhi nimanka shaqada saaran triibkii hore shaqada iga bedeli diidan oo igu daahiyeen, anna waa u kaadiye. Marka taliyuhuna waa isoo wacay, qabou yidhi shaqada qaban maayaanna idhi. Intaasa anugu aan ogahay, maxkamadda horteedana aan ka caddaynayaa. Hadalow ugula hadla ninkaasna igu dambeeyey saasoo ahaa.
Ma qabanayo shaqada iyo doodaas subaxii ma qofka marxuumka iyo waxay dhex mareen?
Asagaa ii sheegay, macnaha asagaa afkiisa ii sheegay, taleefonow ii soo diruu yidhi. Shaqada qabow yidhi, ma qabanayaan iri yidhi. Nimankaas triibka hore ay saacado dheeriya ay saareen, anna maanta ka bedeli maayo.
Taliyaha wacayo wax markaas ka diidaa kee waa?
Asagaa ii sheegay.
Ha, taliyahu waa wacay warkaan ka diiday dhahaa kee waa marka?
Waa taliyo unuga Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir waa.
Haa.
Waa subaxii hore markaas?
Waa subaxii, adiga hal saac ay ahayd oo shaqada gelaya ninkaas, anna saacadda labaadaan ahay oo ku xiga moogtahay. Ninkii oo fadhiyaan arka marka oo meel fadhiya. War nin, saaka maadan fadhiisan jirina, maxaa kugu dhacaya? Wuxuu yidhi saakay saasaa jirta yidhi.
Falkanu goormuu dhacay markaas?
Falku wuxuu dhacay 5 saac iyo 40 daqiiqo.
Khilaafka shaqada muxuu ku tacalluqay?
Khilaafka shaqada afkiisa uu iga sheegay.
Muxuu ah marka waxay isku hayaan?
Wuxuu ahaay saacado, macnaha ninkaan saacaddii tiimka ka horreeya shaqada ka wareeji jiray maalintii hore lagu soo daahiyey. Marka isaguna wuxuu yidhi qaban maayo ilaa intii oo kale ay macnaha sidii ay ugu daahiyaan ana ugu daahinaya. Ka bedelaa la yidhi, ka bedeli maayo. Ka bedelaa la yidhi yidhi nimanka shaqada askarta, ana ka bedeli maayaan iri yidhi taliyaha. Asagaa afkiisa iga sheegay.
Su-aasha koowaad oon ku weydiinayo, waxaad maxkamadda horteeda ka sheegtay in marxuumku uu kula hadlay subaxdii, isagoo kuu sheegay in uu shaqada ka cabanayay. Meeqa saac ayay ahayd markuu kuu sheegayay?
Waxay ahayd hal saac oo adiga 40 daqiiqo meelahaasay ahayd oo subaxnimo.
Badanaa isqabsiga shaqadu wuu dhacaa askarta dhexdeeda, soo ma?
Haa, waa dhacaa.
Laakiin adiga ogaantaada isqabsiga askartu dil ma keeno, soo ma?
Maya, leesma dilo markii la arko, leesma dilo.
Leesma dilo, leesma.
Leesma dilo.
Adiga marxuumku markuu dhintay, ehelada marxuumka waa is aragteen, soo maa?
Haa.
Waxay kaa codsadeen inaad maxkamadda wixii aad ka og tahay oo Ilaahay kugu og yahay aad ka sheegto, soo maa?
Haa.
Saasay kaa codsadeen, waaya.
Wixii markhaatiya.
Adiga ma waxaa ku jirtaa dadkii uu taliyaha u ahaa Maxamed Abshir?
Haa.
Hadda Yaa haya booskiisii uu Maxamed Abshir taliyaha ka ahaa?
Nin kala hayo, adigoo nin ciidanka aha loo dhiib.
Waxaad sheegtay in aad mooto baaraysay, xabadda marxuumka ku dhacday adiga ma aadan maqlin, soo maa?
Xabadda waa maqlay, laakiin indhaha kuma aanin hayn. Markaan maqlaan soo dayey, ninkoo sii dhacayaan u jeeday. Waa hadda horaan u sheegay, markaan baaritaanka dhameeyaan mootadii baarayaan aan kor istaagay, yaa dilaal ere waa weydiiyey, ninkaanoo taaganna waa u jeeday oo taliyaha markaas qori ma uusan haysan, qorigi waa uu dhigay.
Caadiyan wax khilaafoo ka dhexeeya ma jiraan, soo maaha?
Wallaahi anigu wax anigu khilaaf oo intaas hadda aan sheegay oo asagu afkiisa intuu iga sheegay aan ahayn ma ogi.
Adigu ma aadan arkaynin Maxamed Abshir oo qoraga furtay kabacdina xabad ku ridaayo?
Maya, ma arkayn.
Ma arkaynin.
Ma arkayn.
Waxaad sheegtay inaad maqashay in Maxamed Abshir uu dilay, yaa kuu sheegay?
Haa, waa warkii askarta dhexdeeda, askartii fadhiday oo meesha fadhiday, boliis iyo nabad sugaan isugu jirnaa. Boliisaa meesha u badnaay oo meesha fadhiyey. Raggii fadhiye meeshana waa aan sheegay, horaan usoo sheegay, aan horaan ugu sheegay maaragtay maxkamaddii oo hoose oo ciidanka aan annagu aan hoos tagnay, hay'addan hoos tagnaa u sheegay. Haddee ragna waaba inay joogaan waa dhici kartaa, laakiin aniga intaan arkayaan sheegay. Jidka waa jidka, macnaha mootooyinka meelay leeyihiin, laynay leeyihiin, laynna baabuurtaa leh, laynka mootooyinkan ku jira aniga. Marka waa sii jeeda, saas waa kala jeednaa.
Su-aashayda ugu dambaysa waxaa waayo, adiga ma xaqiijin kartid dilkaasi inuu kas ahay, soo maaha?
Anugu Allah yaclam, laakiin intii la ii sheegay wixii aan ogaayaan sheegay.
Xasan, waxaan ku weydiinaa, adiga ma aadan arkin Maxamed Abshir asigoo qof xabad ku dhufanayo, soo maaha?
Anugu sideedaba aragtida maya.
Maqal uma soo waxaad aragtay ma jiro, soo maaha?
Anugu waxaan arkay ma jiraan. Waxaan arkay ninka xabada ku yaallin iyo ninkaanoo taagan oo qorigii laga qaaday.
Maxamed Abshir Maysan jirin Maxamed Abshir inuu baxsado ama inuu taagtaag galo, soo maaha? Maysan jirin.
Ma maqal aniga, mana arag.
Markii dilku dhacay aniga waxaan joogay meesha oo gaariga lagu baarayo, kursiga agtiisa aan fadhiyay. Yarkaan dhimanayana gaariguu baaraya. Gaariga isagoo baaraya, yarka wax dilaaya wuxuu ka imaada dhanka laamiga, isagoo xerada xaggeeda u socdo oo xerada raba inuu galo. Yarkaan marka dhimanaya hal ilaa marka uu la-ay, marka ninkaanu xerada uu sii gelayay, ninkaanu waa uu la hadlay, waryaa hoy hoy uu dhahay. Saastii uu u rogmadana xabadda dhacda. Xabaddu markay dhacday aniga mobela markii hore aan ku boojaysnaa. Xabaddu markay dhacday hoy hoy ninkaanu yidhi, waa aan boodaba, qorogana dhulka uga dhacaba iyo ninkan wax dilayo meesha taagan. Qoragaan ka soo qaaday, war ninka yaa dilay? Anigaa dilo.
Maxaa u dishay markaa dhahda? Muxuu leeyahay? Maxaa dhacay sabab?
Ma dhihin aniga maxaa u dishay, ma dhihin ninka yaa dilay, anaa dilay. Soo qoraga hore hore u haysta.
Muxuu qaabilsan yahay markaas ninka oo ninka xiran hadda?
Ninka wax dilaya taliyo unugii waa.
Kan wax dilaya tali unugii waa.
Haa, ninka la dilayana isagaa xukumay.
Ishuu leeyahay maxaa ka wadaa? Aragga maa liita?
Waxaa firiraa ka gaaray marka hal ilahow ahay yarka dhimanaya, hal ilow wax ka arkaba sidiisa, isha kala firiraa uga jiray. Marka ninkan oo xerada xaggeeda usii gudbayo u jeeday, hoy hoydii uu yiri oo ka daba rogmadana xabadaaba dhacdaba.
Hawda marxuumkaa dhaxay?
Haa, ninka dhimanaya.
Buuq horu jiro ma jiraa? Buuq la daga subaxii dooda oo subaxii taagna la sheegay, saaxiibka kaa horeeya dooda uu keenay saaxiibka.
Wallaahi ma sheegi kara aniga, markii agteedaan u imaaday aniga intaasaan ka ogaa.
Gudoomiye, subax subaxyada ka mid ah ee aanan xasuusnayn taariikhda waxay ahayd ayaan ka soo baxay gurigeyga abbaara 5 saac iyo 6 saac waqti u dhexaysa ayaa waxaan imaaday aargada Dayniile ee checkpointiga laga soo gala Xamar ee laga control amniga. Markii aan imaaday waxaan la kulmay aargada hoosteeda aan kula kulmay Cabdiqaadir nin la lahaye ee tali-xigeenka fadhiga qaybta booliiska ah. Markii aan la kulmay meeshaan isku salaamnay, intaan saandu taagannahay waxaan ugu imaaday eedeysanaha, halkaasuu nagu salaamay. Kadib wuxuu sitay qori AK-47 ah ee dhafoor ahoo daabla ah. Kadib Cabdiqaadirkiisa salaameen, wuxuu ku yidhi war Cabdiqaadirka waxaa ku yidhi, war maxaa kugu dhacay, qoriga maanta soo qaadatay? Markaasuu wuxuu ku yidhi tirikoobkiyaa maanta jiro iyo Cabdiqaadir qorigan waa iga hadlaysan yahay.
Markuu intaa ku yidhi Cabdiqaadir wuxuu ku yidhi qori kanaa same, ninkaana sameyn yaqaano qori dhib ma laha ciladiise. Markaasuu wuxuu ku yidhi eedeysanaha, war haddaaba samayn taqaano, alxamdulilaahi, tirkoobka haddaan marna kadib isu imaan doonaa haddii fursad ma hayne. Qoriga markaas ayada cilladda uu ka sheegay ugu adkeed waxay ahayd dabada uu ka siibmaayo. Qorigana qori meel iska yaallo bor badan uu ahay sida aan ka arkayo. Wuu soo dhaqaaqay, Cabdiqaadirna wuu dhaqaaqay, anigii iyo eedeysanaha Ilaahay maqaadirtii hal dhinacan kula baxnay. Markii aan dhaqaaqnay anigaa soo isdaba soconnaa marshabeediga fuulay, fadhiga rugta ciidanka ayuu sii gelayay, anna meesha kaga leexdaan rabay, waan ka taba tallaabo qaaday. Marshabeediga markaan fuulnay, Allah u naxariisto marxuumku, waxaan marnay asoo gaari ku fooraro oo baaraya filer caddaan ah. Markaan saa u sii dhaafnay, marxuumku wuu soo istaagay, garabka midigtuu qorigu uu jiray, dhawaq iyo marxuumkii soo wareegay oo annaga nagu soo wajahan iyo dhawaqiisii iyo qorigii uu soo wareejiyey ayay ishiida taftay. Markaan dhawaaq maqlay, markaan soo jeesanayne xabaddaa ku xigtay. Horta sidaasay meesha wax ugu dhaceen. Mudane guddoomiye, garsooryaal, intaa kadib aniga waxaan ahay nin booliiska ah, fadhigiisana meesha uu ahaan jiray xaafaddan degan, maadaama xagga amniga aan ayaga ka weheshanayay ee rag waalahay ay ahaayeen. Aniga ma sheegi karo wax u dhexeeyey xurguf ah markaas ka hor, laakiin dhacdada markaas ayada ah sidaas ayay wax u dhaceen.
Adiga eedeysanaha wada socoteen miya markay xabadda dhacaysa?
Markii xabadda dhacaysay, eedeysanaha saddex tallaabo wax ka yar uu ii jiray, dhinaca biixdaan ka socday, dhinaca midigtuu iga badnaayay. Marxuumkane gadaashiida ku soo istaagay oo gaarigu ku fooray, asna dhanka biixdu iga badnaayay, asna dhanka midigtu iga badnaayay. Marka si tarweesaan u taagnay saddexdeena, labadoo saan iskugu aadanaayeen, anna intaan ka taagnaya. Marka alxamdulillah rabbil caalamiin, kullii waa wuxuu Ilaahi subxana watacaala watay ahaayeen.
Marxuumka hadla miya marxuumka?
Marxuumka dhawaq iyo marshabeedu lugta soo saar isku daray.
Dhinaciinuu soo aaday?
Waxaa dhinacan soo aaday. Qorigiisana wuu soo taagay oo waa soo wareejiyey. Wareejinta qoriga uu soo wareejiyey, aniga iyo eedeysanaha saan isu daba soconnay, sida askar station ku jirta dib jeesan lahaa camal, hal mar wada jeesan. Dhawaq markaan maqalnay hal mar wada jeesanay. Marka hal mar wada jeesanay, anigoo marxuumka aanan araggiisa ii dhamaystirmin, dhawaqa xabaddaa dhacay, waa soo jeestay. Markaan soo jeestay, ninkaan story ee ku dhegto taaganaan arkay. Waa soo jeestay marxuumka. Markii hore waxaan moodaya hataa xilli roob ay ahayd, meesha dhiiqay ahayd, inuu simbirraxday ayaa u qaatay hataa markii hore aniga.
Marxuumka?
Ha, maadaama meesha ay meel shamiinta oo dhiiqaysan ay tahay. Markaan soo wareegay, ninkaan tahay arkay marxuumka soo aaday. Markaan marxuumka soo aaday dhanka bidixda ah ee halkaasoo tinta meesha ka bilaabanaysa ah inay xabad ugu taallaan arkay. Kadib aniga laftigeygaaba lay saaqay, aad baan u nahaybo.
Ma hadlin miya eedeysanaha markuu xabadda ridaayo? Hadal oo carale mala socdaa?
Ma eedeysanaha ma hadlin. Qoriguu soo taagay, xabadoo dhacday, eedeysanaha wax hadala ka maqal.
Markuu xabadda riday kadibna?
Markuu xabadda riday kadib storia ku dhegtayba, cabaaruu taagnaay. Kadib wuu soo dhaqaaqay, gacanta bidixda uu marxuumka qabtay. Aniga markaas ayada ah wixii ka dambeeyey waxaan sheegay waa dembi, waayo anaaba lay qaaday ba, anaaba xanuunsanay.
Adiga meesha maa ka shaqaysaa? Adiga booliiska taa soo maa?
Aniga booliiskaan ahay.
Meesha maa ka shaqaysaa markaas ka shaqaysaa horta adiga?
Maya guddoomiye, wax shaqa meesha kuma lihi aniga, deegaankayga meesha ah.
Goobta dhacdada ka dhacday goormay timid?
Marka ayada shilka u dhacayaan soo istaagnay, waa isdaba soconay. Adiga duhurka uu dhow yahay, 4 saac la laafay ilaa 6 saac intuu dhexaysay.
Waxyar ka hor waxaa sheegtay 5 sac ilaa 6 sac inta u dhexaysa inaad timid.
Hadda waa isla halkiiba.
Markaa imaanaysay waxaa sheegtay inaad isla socoteen marxuumku, sidaas maaha?
Maya, eedeysanaha isdaba soconay.
Eedeysanaha maadaama isla socoteen, ma kula wadaagay ama ma ka dareentay inuu u socdo nin wax dili raba ama fal samayn raba?
Taas hore uga hadlay, wax u dhexeeyey ma aqaan aniga, kuma dambaabaya taas.
Eedeysanaha qoriga uu watay, maadaama adigaa boolis tahay, goobtana aad ka shaqaynaysay, khibradna aad u leedahay, qorigiisa ma ku aragtay in ammaanka uu jaran yahay?
Emergency ah.
Ma arkin, waa arkay leedahay.
Ma arag.
Eedeysanaha markuu xabadda uu ridaayay ama xabadda markay dhacaysay marxuumka ku dhacaysay, adiga maadaama aad sheegtay goobjoog inaad ahayd, ishaada ma ku aragtay xabadda asagoo ridaayo oo kuna ridaayo marxuumka?
Su-aashaad makaaga jawaabi karaa masma iyo haa waa.
May haale, waa arkay, ma arkay?
Qoriga asagoo wajahada ku wajahan iyo xabadda dhacday arkaya.
Adiga xabaddaa maqashay oo dhaa xabad dhacday maqashay oo keliya, laakiin eedeysanaha oo xabad ku ridaayo marxuumka maadan arkin.
Asagoo ku wajahan qoriga marxuumka iyo xabadda dhacdaan maqlay. Qoriga xabadda afkiis markay ka bixayso aniga ma arki karo, kan ridaya hataa ma arki karo.
Waxaan umaleynaya Soomaaliga ilaa fahmaysid, askari booliis aad tahay, si fiican aa u taqaanaa howlaha ciidanka. Muwakiilkayga halkan taagan, maadaama aad taqaanid aad isla socoteen, qoriga markuu ridaayay sida aad sheegaysa xabad inaad maqashay, Ishaada ma ku aragtay marxuumka oo xabadda uu ku ridaayo iyo marxuumka oo xabadda ku dhacayso? Haa mise maya?
Haa, waa arkaya.
Haddaa aragtay, maadaama boolis aad tahay, xabadda markuu ku riday maxaa tallaaba aa qaaday oo maxkamadda aad la wadaagi kartaa?
Talaabada xigta gargaar inaan sameyno bay ahayd. Wax kaloo hadda aan qaadna ma jirin iyo eedeysano markaas la xakameeyo. Intii xilka naga saarayna waa qabanay intaa markaas ayada.
Yaa qabta eedeysana?
Ciidanka rugta oo kala tirsanay ee tali unuga u ahay weliba.
Ciidanka waa ka fogaayeen soo maaha? Adig maadaama aa u dhoweyd aa la socotay, tallaabo ma qaaday oo adiga ama qoriga aad kaga reebayso?
Gargaarka wax ka galay, qorigana waa laga reebay.
Hore ma u ogeed khilaaf ka dhexeeya asaga iyo marxuumka?
May, horaa uga hadlay taas, wax ka dhexeey ma aqaano.
Maadaama eedeysanaha uu taliya unug ahaa, adigana aad ku ogeyd, ma jiraa wax uu asiga kula wadaagay inta aad soo socoteen, aad isla socoteen?
Dad isdhexgali jiri, wada sheekeysan jiri maba aheenbo.
Maxaa hore ku ogeed inuu ahaa nin fiican shaqadiisa gudanayo, mise wax kalaa ku ogeed oo u dheeraa?
Allah u naxariisto ninka dhintay, nin fiican ee shaqadiisa gudanaya. Subax kastaba aan ku soo marayo checkpointiga soo shaqada qaranka hayo, ninkaana shaqadiisa uu gudanaya ayaan soo mari jiray. Intaa wax ka dhaafsiisan ee dheeri ee aqoon ahna uma lihi.
Waayahay, maadaama goobta aad joogtay eedeysanaha ama wakiilkayga markii dhacdadan ay dhacday ama xabaddii ay ka fakatay ama xabadda uu riday, wax gargaar ah uu u fidiyey marxuumka, sida inuu garbaha qabtay oo gaari caasi ah meesha maraya uu joojiyey, kaalmadaas inuu u sameeyey, wax ma ka ogtahay? Madaan wadaagi kartaa maxkamadda, ma wadaagi kartaa?
Awgaata marxuumka meesha waan ka qaadnay, xeradan gelinay markii hore. Markaa kadib baa gaari caasi loo raadiyey. Ii bisley, ii bisley, igu soo celi, ii bisley.
Meesha falka uu ka dhacay waxay ahayd meel checkpoint ciidamada dowladda, boolis iyo nabad sugid ay maamulaan, soo ma?
Aad.
Ma jirtay qof shaqo ku sugan in qof kale uu dilo uu ka baqdo? May jirtay?
Ma ka dareemayn arrinkaas.
Ma jirin, soo ma?
Ma dareemayn.
Sida aad sheegtay, marxuumka Ilaah u naxariisto, cidda qoriga dadka ku qabatay, eedeysanaha ku qabtay, marxuumku ahaa, soo ma?
Si fiican.
Ma maqlaysay inuu qoriga ammaanka uu furto, xabad uu raaciyo? Xaalad noocaas may dhacday?
Khayr Allah ku siiya. Ni horta meesha system.
May dhacday qori xabad inuu raacsado, ammaan uu jirto, bam xabad markaas kadib aad maqasho maa jirto?
Xabadda waan maqlay.
Xabad keliya maqasho, laakiin maadan maqlin ammaan la furanaayo iyo xabad qori la raacina maadan maqlin.
Xabadda waan Xabadda waan maqlay.
Keliya xabadaa maqashay, xataa ma dhihi kartid micnihi xabadda qorigaas ayay ka baxday, xataa ma aad dhihi kartid, soo ma? Xabadaa maqashay iyo ninkaanoo dhacaayo oo keliya.
Qoriga xabadda way ka baxday, ninkaana wuu dhacay.
Xaaladda markay dhacday, xabadda ay ku dhacday eedeysanaha, mayay dhacday inuu fakto bis xaaladda gargaarka markaas uu qayb ka ahaa?
Gacanta bidixdu qabta kow.
Asagaa qabtay. Kadibna gaariga ciddii joojisay?
Kadibna ciidankii meesha joogaa ku soo wada baxay, marxuumkiina waa la qaaday, eedeysanaha waa la qabtay.
Okay, marka ma aysan muuqanin eedeysanaha niyad xumo ama dil kas inuu geystay, ma aanan muuqanin?
Aniga wax ka dhexeeya ma sheegi karo, kas iyo kama taas kama hadli karo.
Adiga sarkaal boolis taa, soo ma? Booliska meeqsana ku dhex jirta?
Wallahi ilaa iyo 16 sano.
Falkaa meesha ka dhacay muxuu ku leeyahay adiga? Fal kas loo geystay ku talagal mise wax qadar ah kam ku dhacay?
Mar walba waa qadar Rabbi aa dhacday.
Qadaraa dhacday.
Mar walbaba mar maayo kas waa dhihi maayo, kama waa dhihi maayo, waayo wax u dhexeey maba aqaanaba aniga.
Aniga marka uu falka dhacay waa joogay isla goobta ayada wax ka dhacayaan joogay, laakiin dhan kalan ku mashquulsanaa. Ninka marxuumka oo dhimanaayo iyo ninka eedeysanaha ah, anikan eedeysanaha waxaanbu ugu soo tegayba dhanka aargada Daynile, si nin kale oo booliiska meesha wada taagan aan kasoo tagay meesha baarista baabuurta oo dhanka ex control imid. Meesha markaan imid ayuu wuxuu u yidhi marxuumka dhima doona, Allah u naxariisto, nin gaarigan hadda koofanihiisa uu furan yahay, gabar waxaa saaran umal ah aana degi karin, qolooyinka kaamarooyinkana waa dareemi kartaa. Maxaan ka sameynaa? Hala baaraan, anaa adila joogaaye. Saanoo soo marnay, gaariga koofanii soo aaday, anna waa daba maray, waxaan aaday dhanka gaariga ku yimid oo dhanka ex control Afgooye. Ilaahay markiis baabuur barakafeel wax ku imaanaya anoo ku mashquulsan aan gadaashaydii shaqar ka dareemay. Waa soo jeestay, ninkaan sii dhacaan arkay, waa kor imid, war ninka inuu dhacaa moodaa. Marka meesha waa meel marshabiyeys ah, in ku sabaraxooda. Markaasaa waxaan ku idhi, war ninkaa ma qabataan? Askari kale marka baabuurka la baaraya, ninka askari kale wuu halgaga, meesha uu iska taagan yahay. Ninka si fiican uu sii fiiriyey, ninka xabadaa ku taalaba. War ninka yaa diliyaan dhahay. Eedaysanaha kasoo jeedkiisa meel geedihuud oo ku yaalla hoostiisa taagan wuxuu u yidhi, ninkaan nin anugu igu soobsaday marxuumka waa xiirina, adima kugu soobsaday? Haa, qaadaan yidhi.
Meesha waa lasku soo yaacay, ninka sidaa lagu qaaday. Qorigii marxuumka askari kale uu soo qaaday oo ii dhiibay, asiga kiisana anaa qaaday. Waxaan ahaa ninkaan marka gargaar caafimaad loo fidiya, ninkaan ana waa kaxeey, gudahaan aadiyey. Saraakiishii xukuntay qaar ka mid ah ay igu yimaadeen, qoryihii iyo ninkii aan ku wareejiyey.
Darajadaad intee la egtahay, Cabdiqaadir?
Kaabastora.
Adiga aqoontaada intaad boolis ku dhex jirtay ma aadan maqlin fal noocaan oo kale ah, nin taliya ah askarikiisa u dilay, ma aadan maqlin? Waa qariib, tanaa ugu horeysa, soo ma?
Wallaahi ma koley ma joogin.
Laakiin adiga tanaa kugu horeysa.
Kana igu horreeya.
Xaaladan marka ay dhacday, adi ahaan aqoontaada boolisnimo soo shaqaysay, falka meesha ka dhacay fal noocoo kula ekaa? Fal kam ah bis fal kas loo geystay?
Allahu aclam, ma sheegi kara aniga.
Xaaladda markay dhacday, Maxamed adiga ayaa ku wareejiyey, soo ma?
Si fiican.
Muusan jirin wax dhar bedel ama qori bedel uu sameeyey meesha ma jirin, soo ma?
Maya.
Si toos isku dhiib, wuxuu ku dhahay ninkan gacanteeda ayuu soo hubsaday, qorigiina adigaa ka qaaday.
Anaa kaxeeyey, meelaan fariisiyey, meesha soo fadhi intaas.
Been masheegtada CCTV ayaa galkan dheeri ku ahayd, xafiiska xeer ilaalintan u ahayd marag muujinta qaabka ay wax u dhaceen.
Meeshaan waxaa taagan Motofecon, sidoo kale waxaa taagan Cusmaan oo odayga la wareysanayo ah, waxaa taagan oo kale tali xigeenkii jagboontiga Cabdiqaadir Indhacadde oo inta laga waraystay iyo asaga. Markaan qoriga ayuu wataa, waxaa ka qaadaayo oo laba qori isku haya, qoriga kale waxaa ka qaadaayo waa askari nabadsuguda oo jagboontiga dhanka Dayniile ku qoran. Saddexdan jagboonti marka asigaa wada xukumo. Ninkaa geeska ansu ka soo xigo waaye Maxamed Abshir ee qoriga haysto, ninkaa cimaamadda watana waa Baasaay, kan geeskaa jiro dharka booliiskaa watana waa Indhacadda waay oo tali-xigeenka jagboontiga ah. Marka waxaa ka tegi doono tali-xigeenka jagboontiga Indhacadde oo aadi doono gaarigaas la baaraayo. Mudugudoomiye, marka waxaan rabaa gaarigaas ninka baaraayo ee shaqada ka wado waa marxuumka. Waxaa hadda u tegey tali-xigeenka jagboontiga Indhacadde u tegey oo fiirinaayo, kormeeraayana shaqada meesha ka socoto. Indhacadde waa tali-xigeen jagboonti, wax qoraya ma wato. Birbaabeeshiga aan sheegayno marka iyo diyaargarowga aan sheegayno waa halkan. Qorigoo soo qaatay, waxaa la socda Cusmaan Baasaay, waa isla socdaan. Jaakadaas ninka wato waa marxuumkii oo gaariga fatashaayo, weliba daaqadaas kale ka baaraayo. Markay marka saan u galaan, waa kaas marxuumku saan u soo baxaa, dhankooda soo aadaa, ninkaas saxaabada ugu dhufanaa, waa ku dhacda, waa taas. Marka meeshaan saddex arrinaa ka muuqato. Taliye maaha, taliye xigeen jagboonti ayaa la taagnaay, wax qoraya ma wato. Maxaa yeelay Indhacadde iyo taliyaha jagboontiga caadiyanba waxay wataan waa baskoolad. Waxaan loogu talagala waxaa waaya inay shaqada kormeeraan, warbixin ka gudbiyaan, dhacdooyin gudbiyaan. Qoryaha waxaa ku qoran waa askarta ay xukumayaan. Muxuu sameeyey? Subaxnimadii aa la iskhilaafay markuu dhahayo ninkan, subaxnimadii laiskhilaafay ayaa keenayso asagoo gaarigiisa baaranaayo, yaa inta kuu moodo isdhahaayo, weydiihaayo, xabadaa loogu jawaabo. See ula hadli kartaa? Marxuumku waa la dilay. Wuu hubinaa marka meeshaan maxkamad inay fahantaan rabo. Wuu hubinaa inuu dhinto, hubinaa macnaha ilaan hadduu dhaawac noqdo ninkaan qoray wataa waa kuu soo jeesan doonaa isleeyahay. Hubin waa markaan, markoo hubiyana waa ka dul tegi doonaa. Meesha waxaa taagan Baasa ayaa taagan, Indhacaddaa taagan. Waa la yaaban yihin ninkaa saakoo dhan wuxuu qoray u wato waa ninkaa masaakiinka inuu dilo oo u dalbaday. Marxuumka la dilay waa marxuumkan. Xabadda qaabkay ugu dhacday, mudan guddoomiye, waa taas. Waa xeeraaliyaa soo sheegaayo waaye. Qorayga intaasoo step maraayo ayaa shiish caadiya madax halkaas toogashadaa lagu dhufo oo sujuudda madaxiisa u qarxaala. Waa la sii hubiyey markuu dhintay, taasoo ku caddaynayso dilku inuu yahay dil bareer ah. Shahaadada dhimashada waxay sheegaysaa in marxuumkan la dilay loona dilay maskaxda ma inay gadaal ka baxdaba. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qabiirka baarista kiiskan qaabilsanaa ayaa isna garmaqalkan looga dhigaystay natiijada. Diil toogasho ah ayuu codsaday ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare.
Afarta marag iyo eedeysanahaba waxay isla qirsan yihiin in uu dil dhacay, eedeysanuhuna geystay. Isagana qiraal waa eedeysanaha, isaga qiraala la taaganna anaa dilay. Waxaa isku haysanno waa dilka nooca uu yahay. Dilka uu nooca uu yahay na Xafiisku wuxuu ka taagan yahay kas maxaa caddeehayo? Mudan guddoomiye gasole maxkamad sharafta leh, waxaa inta keennay marag lagu magacaabo Xasan Cali Geedi, kaas oo sheegay in subaxnimadii hore khilaaf uu jiray kana cabanaya marxuumka taliyihiisa. Taliyihii ayaa laga cabanaya, askariga ayaa cabanaya. Muxuu ku cabanaa? Shaqada xilliga lay saaro cadaalad maaha shaqadan. See waaye 10 saac daani soo fuulo, waa in 10 saacdeeda kala laga dejiyaa. Laakiin haddii 11 saac laga dejiye ka hor, anigna 11 saac aan fuulaa. Saasay ku murmeen muranka saas. Muran labaadaa jiray oo eedeysane Cabdinuur uu sheegay oo ah iyo baaraha kiiska ay soo ogaadeen, oo ah in maamo masaakiina lagu murmay meeshaas maraysa. Lambarka labaad waxaan keennay Cabdinuur oo caddeeyey in wax gargaar ah uusan fidin, taasoo caddaynayso heerka marka uu dilay inuu hubsaday kana tegey. Waa hubsaday ninkaa inuu kugu noolaanayn oo dhintay, waana ka tegey. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, Cusmaan ayaa wuxuu noo sheegay haddii lagu marsoo lahaa qoriga ah halaysan in qoriga cilladda ay haysta ee ahay baadka dabada una baahan in lagu dhuujiyo kashaweeto. Cusmaana caddeeyey. Cabdiqaadir oo inta aan keennayna waxaa u keennay waa taliya xigeen jagboonte inuu hub badan meeshay ka caddaha, inuu hub layska rabin meeshay ka caddaha. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, waxaan rabaa shaqada taliyaha ama taliyo goob ama taliyo unug maxay tahay? Buugga dishibiliinka ciidankay ku qoran tahay. Kow waa kormeer iyo qiimeyn inuu sameeyo. Kormeer maxaa waaye? Inuu askartan shaqada gudanayso uu fiiriyo sida shaqada u gudanayaan. Qiimeynta waxaa waaye askarta dhexdooda iyo shaqada qaabka ay tahay iyo xaaladda meesha ay tahay inuu qiimeeyo. Maxaa markaas uu qiimeynta sameeyo, kormeerka sameeyo, maxaa laga rabaa? Inuu gudbiyo warbixinta maalinlaha ah oo gacanka lagu gudbiyo, gacanka booliska ama gacanka nabad sugidda, una gudbiyo taliyayaasha ka sarreeya, isagoo dhahayo saaka goobtu way fiicneed, wax bahalkaa ma jiro. Waxaana la gudbiyaa waktiga subaxdii markay shaqada soo gasho 6 saac kala wareega, 6 saac ilaa 10 saac habeenkii kii ninka soo galo, saasaa loo gudbiyaa kala wareeggaa la dhahaa la xisaabtan. Waxaa dhacday inay iskhilaafeen oo shaqada darteed isku khilaafay. Wuxuu leeyahay taliyaha waxa la yidhahda la xisaabtan, oo ah inuu digtoonu dhaho, inuu dib u jeeso dhaho, inuu soco qoray keen uu dhaho, xaroona dhaho. Taas waxay sahlaysaa in aan lisdilin. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, haddii uu tababar iyo aqoon kororsi u baahan yahay, uu dareemayo in askarigu madax adag yahay, taliyaha waxaa ku waajiba inuu codsado in tababar loo diro lana xareeyo. Ma sameyn, shaqadiisana waa sidoo kale gargaar deg deg ah. Askari goobta ku qoran oo shaqadii wado ayaa calool xanuun qabtay, inuu gargaar deg dega u fidiyaa. Yaa u fidaayo? Maxamed Abshir. Yaa u fidnaa? Ninkii uu dilo Cabdiraxiin. Iyo inuu ka shaqeeyo horumarinta askarta uu xukumo oo dhan walba ah, dhan caqli, dhan odayeed. Mas-uul waxaa ka tahay wixii adi lagu raaciyey. Eedeysana Maxamed Abshir wuxuu mas-uul ka ahaa Cabdiraxiin. Waxaa cajiiba marka in taliye dhan ee mas-uuliyaddaas la saaray ee racyada ah ee lagu aaminay saddex jagboont. Ma aha jagboontiyada caadiga ah, jagbootigan oo Dayniile ku yaalo, waddada Dayniile, waddada kuliyadda, waddadan kale oo ka imaanaysa gaashaandhigga iyo waddada haanta dheer ka imaanayso, intaasuu mas-uul ka yahay. Waxaa loogu dhiibana waxay ahayd in uu ka bixi karo, laakiin muxuu sameeyey? Fal aad u foolxun, ka bixitaan iska dhaafee kuu xukumaya u dilaba kii uu xukumayo oo waajibaadkiisa gudanayo. Cabdiraxiin waxaad arkaysaa oo kaamirada ka muuqanayso in uu isku ilaalinayo gaariga iyo xerada wax galayo. Nin qoray wato, taliyihiisa qoray kuma yaqaan Cabdiraxiin. Taliya qoray wato waa waxyaabaha aan maskaxda gelin. Wa caadiyanna ama dhaqan ahaanna askartaa wadato, taliyaha wuxuu wataa gacan iyo baskoolad. Marka Cabdiraxiin ninkaa qorayga wato meesha kuwa dabamarayaaba, war hooy dhash, wax macquul galaya ma ahan, wax caqliga galaya ma ahan, wax xataa mustaxiila maaha. Baarista see loogu dhisay? Baarista si loogu dhisay waxaa sharxay xeeraali igu horreeyey oo qoraygan nidaamkaasaa loo sameeyey. Haddii qorayga Qarab laiska siiyaayo oo laiska dilaayo oo qoray uusan lahayn control, waa macquulgal oo waa dhihi karnaa kama u dilay, laakiin control uu leeyahay. Maxkamaddu ag yaallaa, maxkamadda hadda qasnada inta geliso ay baroobey kartaa, say kor u taagi kartaa. Hadduu dhacay keliiska dhacayo, hadduu anigu soo aadayo ma uu soo aadayo. Taas waxay ku caddaynaysaa target inuu jiray, khilaafkii aan sheegno subaxnimada inuu jiray. Waxyaabahaas oo dhan waxay saalaysaa, mudan guddoomiye, oo ay soo aruurinaysaa in dilkan uu yahay dil kas ah. Xafiiska markuu intaas ku qancay wuxuu ku eedeeyey aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, kuwaasoo gebi ahaanba sheegaayo in qofkii qof dila la dilo. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa falkaas fuxuushnimada ah oo taliyo unug askarigiisu dila meesha ka dhacay, maxkamaddan waxaa ka codsanaynaa in dil toogasho ay ku xukunto Xiirane, loona qisaaso marxuum Cabdiraxiin Siciid Siyaad, maadaama kiiska aan caddeynay. Maxkamadda mahadsan tahay.
Saddex abuukaato qareen u wada ahaa eedeysanaha oo falkan ku xeeriyey qodobka 445 ee heerka ciqaabta Soomaaliya oo kama ayaa maxkamadda ka codsaday in muwakilkooda ay dib u siiso xurriyaddiisa.
Mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida wuxuu u cuskaday falkan laba arrimood sida uu isagu sheegay. Midda koowaad waa inay iyagu aaminsan yihiin in falkani uu ahaa kas, iyagoo ku dhisay aaminaadooda oo aan waxba la jirin. Waxay sheegeen oo sharaxeen habka qoriga loo isticmaalo, taas oo macnaheeda iyagu ay u deliishadeen in aanu qoragani xabad ka faka karin. Aaminaadda markaan ka hadlo, mudane guddoomiye garsoore, inaad wax aaminto waa caqiido. In xafiiska xeer ilaalinta uu caqiide ahaan u qaato in aan fal kama ah dilka inaanu kama noqon karin waxay ka soo horjeedaa xeerarka iyo shareecada Islaamka. Sababtu maxay tahay? Shareecada Islaamku marka dilku dhaco iyadaa saddex u qaybisay, oo u qaybisay falku inuu noqon karo kas, inuu noqon karo kama, inuu noqon karo waxa loo yaqaano kasdhaaf. Mudane guddoomiye garsoore, arrinta labaad ee falkan loogu dhisay waxay tahay oo xafiiska xeer ilaalintu ay deliishadeen in ay tahay in iyaga ay la noqotay in waxa meesha ka dhacay ay yihiin dil kasa. Sababtu maxay tahay? Logic iyo waxa ay ku sheegeen mala awaal in ay tahay oy ku dhiseen arrintaani. Marka arrintaas aan dul taagannahay, maxkamaddu, mudane guddoomiye garsoore, waxay u baahan tahay in xafiiska xeer ilaalinta uu isi saaro mas-uuliyad intaas ka badan, uuna caddeeyo si waafaqsan 110 163 in falka dhacay uu yahay 434 sida eedooda ku qoran, iyo in eedaysanuhu uu yahay eedaysano galay 434 falka ku xusan oo ah dil bareer ah. Mudane guddoomiye garsoore, haddii la raaco arrintooda ah oo baarista ku dhisan tahay in caqliga iyo loojiga markii la fiiriyo, wuxuu xeer ilaaliyuhu maxkamadda horteeda ka sheegay inaanu weligii arag taliyo dilaaya askarigiisa. Marka caqliga loo fiiriyo, waa run, ma dhacdo in taliyuhu uu dilo askarigiisa. Sababtunu maxay tahay? Ma jirto baahi u keeni karta taliyuhu inuu dilo askarigiisa, isagoo heli kara inuu ama xiro ama shaqada ka fadhiisiiyo. Haddii markay caqliga ahaa ku dhiseen, isla xeer ilaaliyihiina uu leeyahay, mudane guddoomiye, weligay ma arkin, taas waxay ka hor imaanaysaa sheegashadii xafiiska xeer ilaalinta. Markaan u soo gudbo, mudane guddoomiye garsoore, maxkamaddu waxay dhegaysataa afar markhaati oo qaangaar ah, isla markaana goobjoogayaal ahaa. Dhammaantood, mudane guddoomiye garsoore, waxay isku raaceen in falkani aynan ogeyn in uu kas ahaa. Waxay kaloo maxkamadda ka hor sheegeen in aanay arkaynin gebigood markii ay xabaddu dhacaysa. Mudane guddoomiye garsoore, dhinaca xafiiska xeer ilaalinta taagan ama dhinaca kale haddaan ka istaagno, Kiiskan sida uu u dhacay wuxuu u baahan yahay diyaargaroow. Marka uu dhacayo fal kas ah, wuxuu u baahan yahay in qorayga la soo qabto, xabad la raaciyo, ammaanka la furo, xabadna lagu rido. Su-aashu waxay tahay, xafiiska xeer ilaalintu ma keeneen eedaysanaha oo qoriga furanaya? Jawaabtu waa maya. Ma keeneen eedaysanaha oo qoriga ku taagaya? Jawaabtu waa maya. Ma keeneen eedaysanaha oo xabad ku dhufanaya? Jawaabtu waa maya. CCTV kaamirada, mana guddoomiye garsoor, uu xafiisku xeer ilaalintu soo bandhigay, marka hore waxay ahayd siday u sharaxeen inaan dhinaca kale ka istaagno, annaguna aan sharaxno oon difaaceenna ku sharaxno CCTV kaamirada inaanay ahayn qaabka iyagu ay u sharaxeen. Laakiin qaabkay u sharaxeen CCTV kaamirada waxaa ka muuqata, mudane guddoomiye garsoore, iyada oo marxuumku uu dhacayo. Kama muuqato eedaysanaha uu xabad ku ridaayo, kama muuqato qaab iyo muran iyo wax ka horreeyey oo dhex maray. Arrinta ah, mudane guddoomiye garsoore, mar haddii eedaysanuhu uu qiran yahay in marxuumka uu gacantiisa ku sababay oo sabab uu u ahaa dilkaasi, haddii eedaysanuhu aanu subaxdii hore markuu falku dhacay qofkii ugu horreeyuu yimid su-aasha uu weydiiyey ay ahayd "War ninka yaa dilay?", isaguna uu ku jawaabay "Gacantayduu sababsaday marxuumku", hadduu iyadoo intaasoo bilood ka soo wareegatay maanta uu taagan yahay "Marxuumku gacantayduu sababsaday", haddii ayna jirin, mudane guddoomiye, muran ka dhaxeeyey eedaysanaha oo ahaa taliyaha marxuumka oo la caddeeyey in ay murmayeen ama ay shaqo isku qabteen, maxay tahay sababta loo cuskaday in lagu eedeeyo 434? Maxaase loo cuskanayaa oo caddaymaa oo hadda meeshaan hor yaalla oo xafiiska xeer ilaalintu uu keenay ay ku eedeeyeen eedaysane Maxamed Abshir? Mudane guddoomiye garsoore, qodobka 24aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si wuxuu u qeexayaa faahfaahsan dilku markuu yahay kas iyo markuu yahay kas dhaaf iyo marka uu yahay kama. Mudane guddoomiye, xeerku wuxuu leeyahay falku waa kama marka uu ka kor marto natiijadu rabitaanka eedaysanaha ama falsameeya. Mudane guddoomiye garsoore, haddii aan la murmin, waxa cad ee meeshan ka cad waxay tahay eedaysanahana uu sheegay oo loo raacayo sheegashadiisa in aanu rabin inuu dilo askariga uu xakumayay. Waxaa baaraha kiisku sheegay, mudane guddoomiye, iyo markhaatiyaasha qaarba in marxuumka uu ilaa Allah u naxariistee islamarkaana aanu ogeyn cidda uu istaajinayo. Arrinta muhiimka waxay tahay, haddii, mudane guddoomiye garsoore, aanu ogeyn marxuumka dhintay ciddu istaajinaya inay tahay eedaysanaha, eedaysanuhuna aanu sidaa daraaddeed waxaa isku xirnayn istaajiska iyo natiijada ka dhalata oo ah in eedaysanuhu xabad rido, waxaa laga rabaa xafiiska xidhaantu inuu ku xiro oo uu natiijo uga dhigo murankii ka horreeyey ee ay sheegeen oo aan caddaymaha lahayn. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata marxuumka iyo eedaysanaha in aanu jirin khilaaf ka dhexeeya bacdamaa caddaymo loo waayey oo maxkamadda caddaymaheedii la horkeeni waayey. Haddii aanu taas jirin, cidda ugu dhow ee la rumaysan karo ee goojoogka aheed ama meesha joogta, mudane guddoomiye, waa eedaysanaha. Rabitaanka eedaysanahana keliya waxaa lagu xaqiijin karaa in isaga la waraysto. Sidaas daraaddeed wixii aan ka tegay waxaan u dhaafayaa saaxiibadeeda difaaca, iyagaa soo gelaya. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Haddaba mudane guddoomiye, mudan garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa ugu hore ugu dambeyn muwakilkeenii Maxamed Abshir Cabdulle. Runtii waa muwaadin Soomaaliyeed, xoogga dalka ah, Alla ka soko, maanta wuxuu ka mid ahaa dadkan nabadda, alxamdulilah, magaalada Muqdisho lagu jiifo, amniga wax ka sugi jiray. Meesha hadeertaan kaamirada lasoo bandhigin, haween iyo maalin u taagan inuu xaqiijiyo amniga. Mudane guddoom, mudane garsoore, Maxamed runtii asiga ayaa qirsan inuu dilkaasi u geystay, dilkaasna kam ahaa. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa Maxamed in xorriyaddiisa dib loo siiyo, maxkamaddana ay ku hesho falka 445 oo dil kam ah, xorriyaddiisna dib u celiso. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Dooda meesha dhinacyo ka dhacda maho?
Aad iyo aad.
Haye, maxaa ka fahantay?
Waxaan ka fahmay in lagu eedeeya inaa bareer u dilay.
Haye.
Laakiin ana bareer uma dilo, Ilaahayna og.
Muranka si waxii hore dhaca muxuu ahaay?
Wallaahi beenta xaaraan waaye, aakhira u socda. Aakhira iyo adduunyadan iyo aakhirana aakhira i fiican. Dadku waxay sheegayaan hati wax muran aan dhex marin ninkaas anigaasi.
Cabasho uu ka qabay xagga ma jirino oo nidaamka la isku bedelayay?
Asiga wuxuu ku marmarsiyoha inay tahay moogin, laakiin shaqays kuma qaban anigaasi.
Subax hore ma wada hadasheen isaga?
Ma wada hadlin ba anigaasi, laakiin hal maraa asagoo kursi ku fadhiyaa u tegey, quraacaan cunaya, quraacdii cunin maan la hadlin.
Maxaa keeni kara inaa xabada riday madax ugu dhacdo oo xabadda adaa qoray uu kula soo aado? Maxaa keeni kara inaa xabad madax ugu dhifato?
Sabab ma celi kara ani, qadarna ma celi kari. Xabaddan waa iga fikirta aniga, isna wuu ila kaftamaaye, anna waa ila kaftamaaye. Ma dhihi karaa ninkaan bareer oo idili rabo, ma dhihi kara xatii.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Waxaa ka codsaa inay cadaaladda ku xukunto.
Gaashaale sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.